Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadanu maanta barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xog laga helay madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo isku dhiibay Villa Soomaaliya iyo xogta wadahadalada u bilowday dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Waxaad la wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ergada uu madaxweyne Deni usoo diray dowladda federaalka si loogula heshiisiiyo madaxweyne Xasan Sheekh, xilli kale hore madaxweynaha Soomaaliya uu qaaday tallaabooyin si cad u muujinayo inuu si weyn usoo dhaweystay kooxda Aranjan ee mucaaradka ku ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba xogaha tallaabooyinka ay dhinacyadu ay qaadeen iyo xogta shirka golaha wadatashiga qaran ee dhowaan furmayo ayaynu idinkaga henaa warar iyo macluumaad xasaasi ah. Wararka kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ku dhawaaqay war si weyn uga nixiyey shacabka Soomaaliyeed iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo sheegay in ciidamo Masaari aysan usoo socon Soomaaliya. Warkan kasoo yeeriy madaxweynaha dalka ayaanu idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona faahfaahinadii ugu dambeeyey xogta diyaarad hubsiday oo ka degtay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxaa idiin soo gudbin doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo ku aadan hubkaas iyo cidda loo waday iyo warar dhiiri oo arrintaasi la xidhiidha, iyo sidoo kale xaaladda caafimaad ee madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo war cusub ay kasoo korodhay iyo dowladda Jabuuti oo war rasmi arrinka ka soo saartay waan idiin soo gudbin doonaa. Wararkaas iyo kuwo kale oo xasaasi ayaad barnaamijkeena kaga boga doontaan haddii uu eebweyne idmo. Mar kale kula wacan wanaagsan ayaanu idin leenahay saaxiibayaal. Waa Isniin, 30-ka Sebtembar 2024. Wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Aan ku bilowno maanta, islamarkaasina ugu horeysiino wararkii ugu dambeeyey shirka golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka furmayo. Siday ku waramayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay, shirka golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ayaa dhowaan furmayo, iyadoo ay ka qaybgeli doonaan dhammaan xubnaha maamul goboleedyada ee xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hase ahaatee, waxaanan ka qaybgelaynin shirkan oo ka maran madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Ila wareedyo ayaa xaqiijiyey in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Puntland uu u bilowday wadahadal, kaasi oo sidoo kale laga gol leeyahay in Puntland ay qeyb ay ka noqoto shirkan, iyada oo dib loo dhigay intuu ka furmayo shirka golaha wadatashiga qaran inta laga soo dhameynayo khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Macluumaad ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu dabac muujiyey, islamarkaas inuu isku dhiibay Villa Soomaaliya, isaga oo soo darsaday ergo la hadasho dowladda dhexe ee Soomaaliya. Kala hore madaxweynaha Puntland oo ku sugan magaalada Garowe ayaa halkaasi waxuu ka sheegay in diyaar uu yahay in wadahadal uu la galo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hase yeeshee hadda ayuu wadahadalku u bilowday, islamarkaasina madaxweynaha Soomaaliya ee xubno matalaya ama ka socdo iyo xubno Puntland ka socdo oo madaxweyne Deni wakiilka ayaana Muqdisho ku yeeshay shirar. Shirarkaasi waxay ahayeen kuwo horudhac u ah shir la qorsheynayo inay isugu yimaadaan madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Puntland ka hor inta uusan furmin shirka golaha wadatashiga qaran. Madaxda maamul goboleedyada kale ayaa dhammaantood diyaar ah. Madaxweynaha Jubbaland oo shir ugu maqnaa ama arrimo caafimaad iyo shirar arrimaha Jubbaland la xiriira ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa dib ugu soo noqday magaalada Kismaayo kadib kulamo kala duwan oo uu safiiro kula qaatay magaalada Nairobi iyo kulamo kale oo uu la qaatay xubno siyaasiyiin ah oo isaga kursiga ku haysto. Wuxuu dib ugu laabtay magaalada Kismaayo, ninkaas uu dhowaan rajanayo inuu dhowaan uu qabto doorasho. Waxaana sidoo kale lagu qanciyay inuu Muqdisho yimaado madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen. Deni ayaa hadda la sheegayaa in isagoo keliya la sugayo, islamarkaasina ergadii uu soo dirtay ee la hadlayaan kooxda madaxweyne Xasan Sheekh, iyaga oo gorgortan adag galaya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa qaaday dhowrkii maalmood lasoo dhaafay tallaabooyin sii kala fogeyn kara dhinacyada, kadib markii uu kooxdiisu kusoo diray xubno badan oo reer Aranjan ah, kuwa oo dagaal adag kula jira madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Lama oga haddii Deni uu shuruudu miiska soo saari doono, inkastoo dad badan ay qabaan in isaga uu hadda dabac muujiyey oo uu tanaasul sameeyey, taasi oo keentay in xubno usoo diro Muqdisho si ay ugula hadlaan xukuumadda madaxweyne Xasan. Waa hagaag. Geesta kaletana daawadayaal, haddii aanu fiirno siday ku waramayaan wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, waxay sheegayaan in diyaaradu hubsiday halkaasi ay ka degeen. Sida ay sheegayaan wararka saaka naga soo gaarayay magaalada Boosaaso, garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi waxaa laga dejiyey hub iyo sanad ciidan. Laba diyaaradood oo siday hub iyo sanad ciidan ayaa aruurnimadii hore ee saaka ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, sidaynu kasoo xignay ilo wargala. Shaqaalaha ayaa waxa ay wararku tibaaxayaan in laga saaray gudaha garoonka diyaaradaha Boosaaso, halka in yar oo kooban oo ku hartayna teleefanada laga ururiyey markii ay degayeen diyaaradaha hubka siday si aanay muuqaal uga duubin. Xogo aanu helnay ayaa waxa ay sheegayaan in hubkan saake laga keenay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya in la geeyey magaalada Boosaaso.
Yahana hub ay iibsatay dowladda Etoobiya. Dhowaan ayaed markii gaadiid hub waday oo ka yimaaday Etoobiya lasoo geliyey deegaanada Puntland, kaasi oo wasiirka warfaafinta Puntland wax laga weydiiyey uu beeniyey, isagoo sheegay in gaadiidkaasi ay wadeen bardho, taasi oo dad badan ay la yaabeen. Hase yeeshee hubka kasoo degay magaalada Boosaaso ayaa la tilmaamay inuu yahay hub u socda Puntland. Aragtida qodobkaasi ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa, daawade. Waa hagaag. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirno, xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa war cusub uu kasoo koraya, iyadoo la sheegayo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle in uu dib ugu soo laabtay magaalada Jabuuti, caasimada dalka Jabuuti, kadib safar caafimaad oo ugu maqnaa dalka dibadiisa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Geele ayaa xaaladiisu waxay gaadhay mid aad u daran, islamarkaasina lagu dabiibayay magaalada Baariis ee dalka Faransa. Arinta caafimaadkiisa iyo xaaladda lasoo gudboonaatay ayay si weyn isla dhex marayeen dadka reer Jabuuti, waxaana ay gaadhay heer oo ay dadka reer Jabuuti qaarkood ay ku sheegeen in Geelle uu geeriyooday. Hase yeeshee shalay ayuu kasoo degay gelinkii dambe garoonka diyaaradaha ee magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti, halkaasi oo ay safaf dhaadheer u galeen wasiirada ee dalkaasi Jabuuti, iyagoo soo dhaweynayay madaxweynahooda. Wasiirka qorsheynta ee dalka Jabuuti oo ka hadlay xaaladda madaxweynaha ayaa waxauu sheegay inay wanaagsan tahay, waxaana uu ayaandaro ku tilmaamay dad madaxweynaha neceb inay dhimasho ay ku tilmaamaan madaxweynaha inuu dhintay. Haddaba dad badan ayaa siyaabooyin kala duwan kaga falceliya xaaladda madaxweyne Geele, iyagoo dadka qaarkoodna ay sheegayeen in xaaladiisu ay aada u daran tahay. Geele ayaa ka baaqday safar uu ku tegi lahaa markaasi Mareykanka, halkaa uu kaga qaybgeli lahaa shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey, balse uu ka baaqday. Taasi ayaa keentay in dad badan isla dhex maraan xaaladda madaxweyne Geele inay ka dartay. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in ciidamo masaariha aysan usoo socon Soomaaliya, warkaasi oo dad badan si weyn kaga naxiyey. Madaxweynaha Soomaaliya oo wareysi siiyey laanta markaasi Aljaziira Almubaashira ayaa waxa uu si adag uu kaga hadlay arrimo badan oo xaaladda gobolka ka mid ah. Madaxweynaha waxa uu si gaara u dul istaagay arrinta ka dhexeysa Etoobiya iyo Soomaaliya, ciidamada masaarida ee Soomaaliya imaanayo. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dalku aysan joogin xilligan ciidamo masaari ah, islamarkaasina Soomaaliya maantii beri aysan qorsheyneynin in ciidamo masaari ah ay keento, balse haddii lagu qasbo ayuu sheegay in uu diyaar u yihiin inay qaadaan tallaabo walba. Wareysigan uu siiyey Aljaziira ayaa waxuu kaga hadlay arrimo badan oo khuseeyo xaaladda siyaasadeed ee dalka, khilaaf ka dhexeeya Etoobiya, heshiiska Masar ee la gashay Soomaaliya. Xasan Sheekh si aan ka gambasho lahayn ayuu uga hadlay taageerada militariga ee dowladda Masar xilligan ay siisay Soomaaliya, isagoo xusay in Masar ay kasoo jawaabtay codsi ay horey u dirtay dowladda Soomaaliya dowlado badan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa beeniyey warar sheegaya in ciidamo ka socda dalka Masar ay hadda joogaan gudaha Soomaaliya, waxaana uu cadeeyey madaxweynaha in Masar hadda ay ka taageerayso tababarka ciidamada Soomaaliya iyo qalabeyntiisa. Hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa imaanayo xilli figta sare uu joogo xiisad u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo.